Kuwa khuraafiyiinta ee mushrikiinta ah ay tilmaamayaan inay culimadooda ay awliyada ku tilmaamayaan inay carruur bixiyaan, bal xataa inay bedelaan. Qisaska sheega waxaa ka mid a kutub ku qoran haddee manaaqib loo iyo ammaan looga dhigayo sheekha ee welinimadiisa loo deliishanayo. Xaaskiisii isaga weli miyay xaas u tahay mise nin kalaabay iska guursatay? Xoolihiisii isagu weli ma leeyihi mise waa la qaybsado, waa dhaxal baa layidhi? Mid baa waar u kaadiyey, u kaadiyey. Caydaruuska Cadan yaalla ma maqasheen? Soomaalidu ay barido Caydaruus buu u yeedhay. Qofkii sanamkaa u tegey baryay bay la hadlayan, waa la aqbalay ducadaadii, waa hawshaada waanu fulinayo ku odhan. Shayaadiintii baa ayaa ka dhex hadlaysa sanamka. Qubuuraha qaarkood wuxuu ii sheegayay nin sheekhi, wuxu uhi qabri baa halkaa jiray, marka qabrigaa la dul taga ee la baryay qabrigii baa xadraynaya bu uhi, qabrigii baa xadraynaya arkaysa. Soomaalida xooluhu ay ka lumaan waa laga heli meelaha qaarkood tahayne, waxa ay bari jireen Abaadir oo waxa dhan waa sheekha baadida, Abaadirow baadida noo ilaali. Abaadir xoolihiisi maye, muriidka u dhiib lacag intaa leeg, waa waxaad helaysana waad doonaysaa, oradoo iska tag. Lacagtii uu sheekhu u sheegay mid ka yar ayuu meeshii dhigay. Waxaan weydiiyey qof weyn oo waalidiinta ka mid ah oo qabrigaa dadkii meelaha u dhow deganaa, waaba dee ayeyda Ilahay u naxariistay, ayaa waxaan weydiiyey markii la qaxay 88-kii ayay alaabtii xaggaad geyseen? Aw Barkhadle waa adigii deganaaye. Innaga lafteenna waxa weeyaan dee qubuura qaar baa la tegi jiro, dadka carruur ay tegi jireen. Ma rubad baad inaan ku dhali buuri. Maa xukmu ducaai lamwaat? Dadka dhintay in la baryo xukunkeedu waa maxay? Aw ilghaa'ibiin, ama kuwa maqan. Macnaa qofku qof ka maqanoo meelay hadal iskala gaadhayaan aan joogin inuu baryo xukunkeedu waa maxay? Wuu inoo sheegi doonaa, inuu soo horraysiiyana way fiicneedeen. Horta ducadu waa cibaado, in Ilaahay la baryaa waa cibaado. Waxaana u daliila Ilaahay baa subxaana wa tacaala ina amray, qaala rabukum udcuunii astajib lakum. Waa masale inoo soo socota. Ilahay baa yihi ibarya. Mar hadduu Ilaahayna amrayna, wuxuu Ilaahayna amray waa cibaado wey. Maxay markaa baryada Ilaahay la baryaa ay cibaado ku noqotay? Waxay cibaado ku noqotay waxaa ku jira weyneyn qofkan Ilaahay uu weyneynayo iyo taqarub ila Allah. Ilaahay buu baryada ugu dhowaanayaa, Ilahay buu subxana wa tacaala wax ka doonayaa. Waxay ka dhalatay wuxuu Ilaahay ka aaminsan yihi. Qofka Ilaahay baryaa muxuu aaminsan yihi? Ilahay inuu maqlaya, soo ma? Meel kastoo uu joogaba. Waxaa kaloo uu aaminsan yahay Ilaahay inuu awood dhamaystiran u leeyahay waxa uu doonaya inuu siiyo. Waxa kaloo uu aaminsan yahay Ilaahay haninimadiisa, Ilaahay hani inuu yahay, kariimna inuu yahay. Markaa sifaadka uu Ilaahay ka aaminsan yahay bay ka dhalatay inuu Ilaahay baryo. Ilaahay cid aan ahayn qofka weydiista wax Ilaahay mooyaane cid kale aanay bixin karin, qofkaasi ciddaa Ilaahay buu kala mid dhigay. Hadda qodobka hoosta ka xariiqda, waxa Ilaahay mooyaane cid kale aanay bixin karin, qofka Ilaahay cid aan ahayn weydiistaa ciddaa Ilaahay buu kala mid dhigay. Maxaa ka mid a waxyaabaha Ilaahay mooyaane cid kale aanay bixin karin? Ya awlaadda, soo ma? Ilahay subxana wa tacala muxuu ku uhi fi kitaabihi alkariim: yahabu liman yashaau inaatha wayahabu liman yashaau dhukuur aw yuzawijuhum dukraana wa inaatha wayajcalu man yashaau caqiima. Soo awlaadda yaa bixiya? Ilaahay oo qurun baa bixin kara. Bani aadam oo dhami hadday isu yimaadaan ilmo yar ma kuma siin karaan. Bal haddaba qofka Ilaahay cid aanayn weydiisanaya ka warrama carruur, soo macnaheedu maaha inuu kaa Ilaahay kala mid dhigay. Taasina way jirtaa, kutub bay ku qoran tahay, Dabaqaat ulawliyaa bay ku taallaa iyo kutub kaloo lamid ah oy tilmaamayaan inay kuwa khuraafiyiinta ee mushrikiinta ahi ay tilmaamayaan inay culimadooda ay awliyada ku tilmaamayaan inay carruur bixiyaan, bal xataa inay bedelaan. Qisaska sheega waxaa ka mid a kutub ku qoran haddee manaaqib loo iyo ammaan looga dhigayo sheekha ee welinimadiisa loo deliishanayo. Nin baa u tegay oo markaasuu yihi inan baan doonayaa sheekh. Markaasuu yihi muriidka u dhiib lacag intaa leeg, waa waxaad helaysana waad doonaysaa, oradoo iska tag. Lacagtii uu sheekhu u sheegay mid ka yar ayuu meeshii dhigay. Wuu iska tegey. Inan buu doonayay, soo maaha? Inan baa u dhalatay.
Sheekhii buu dib ugu noqday, sheekh waa sideedda, anigu inan baan doonayay, inan bay ugu noqotee. Markaasuu yihi qurbaankii baad kala dhintay. Haddamaha sheeko suuq oo wax kutub ku qoran mu'alafa, waxaa aada u soo guuriya kitaabka la idhaahdo Madaahiru Shirki Cinda Suufiya, waa kitaab 3 mujaladood oo aada u qayima. Madaahiru Shirki Cinda Suufiya, muuqaalada shirkiga suufiyada agtooda ka jira, kutubtoodaanu ka soo raraa. Deetana qurbaankii baad kala dhintay, intii ka dhinayd dhiiboo ordo iska tag, annagaa inan ka dhigayne. Intii shilimada ka dhinayd buu dhiibay, gurigii buu ku noqday, mise inantii waaba inan xiniye yeelatay, weligii baa inan ka dhigay. Bal aduu ka waran, inaga lafteenna waxa weeyaan dee qubuuraha qaar baa la tegi jiro, dadka carruur ay tegi jireen, ay weydiisan jireen. Marka muriid baa jira qabriga dul joogo, laleeyahay sheekhan weligee meesha ku aasane la baryayo waa muriidkiisii weeye, yaana waa khaadimkiisii, kaasaa lacag loo dhiibaa. Haddaad lacagta yarayso markaa waxaa jirta halhays ama halkudheg af Soomaaliya waxa dhahdaa, islaam baa waxa weeyaan waxay bixisay lacag yar, iyadoo halkaa Awbarkhadle carruur u doonatay ayay lacag yar bixisay. Deetana muxuu ku yihi muriidki? Wuxuu ku yihi maad maqasheen ya rubad. Rubad waa lacagtii Hindida waktigii Ingiriiska la isticmaali jiray. Ma rubad baad inaan ku dhali buuri. Markaa raggaa carruurta laga iibsanaya arlada kula jooga, haddaad rubadda aada bixiso inan heli maysid, laakiin haddaad rubadaha badiso inan baa lagu siinaya. Kaasaa la aaminay. Waxaan weydiiyey qof weyn oo waalidiinta ka mid ah oo qabrigaa dadkii meelaha u dhow deganaa, waaba dee ayeyda Ilahay u naxariistay, ayaa waxaan weydiiyey markii la qaxay 88-kii ayay alaabtii xaggaad geyseen Aw Barkhadle waa adigii deganaaye. So waxay tidhi qabriga Yuusuf Kawniin, yacanaa guriga ka dhisan baanu ku xaraynay, annagoo isla dee sheekha idinka celin doona dadkii wax bililiqaysanaya. Ka warran baan ku udhiin, alaabtii sheekhu ma badbaadiyey, bililiqadiiba ka celiyey? Xaguu badbaadiyey tiri, albaabadiisa waa lala baxaybe. Marka waa taas, sidee loo odhan karaa markaa shirki ma jiro? Kuwan xoolaa kaxeeya, xabaalaha geeya, siyaarada ku sheegaya, bal weydiiyo, waxaad tiri haddii la iska daayo maxaa dhacaya? O sanad heblaayaanu siyaaradii sheekha dhigi weynayo, waxaa nagu dhacay baanad ogeyn, waa tii waraabana lagu soo faahsiiyey, riyihii darataa madhisay, idihii hulun baa mariyey, saasay ku odhanayaan. Marka shirkigu waa mid jira, jahli miduu keeno iyo miduu shaqaysi keenaba. Waxaa laga yaabaa ninkaale sheekhan meesha ku aasan carruur buu bixinaya ee rubadaha islaanta islaamaha ka ururinaya inaanu aaminsanayn isagu. Nin baana jiray waxa weeyaan anigu aan garanayo, markaa dadka qarnaasuu u qori jirayoo qarnaasaha wuxuu yihi waxaan isagaa laftiisaa yidhi waxaan ugu qornaa aabbaha iyo inantiinaba waxaa ku samey buui, haddana way ku bogsadaan, waxa iyagu waa hamham kaga qaad buuri, isagaa saa qiranaya, hamham kaga qaad. Macnaa waxa iyagan wax jira inaan ahayn waanu ognahay, meesha waa ka shaqaysanaynaa waanu harowsanaynaa islaamaha oo iyo odayaasha qaarkood oo lacag baanu kaga urursanaynaa wey. Marka aynu usoo noqona mas'alada qofka Ilaahay cid aan ahayn, wax Ilaahay mooyaane cid kale aanay bixin karin, sida caruurta iyo caafimaadka. Cid kaloo caafimaad bixisa may jirto? Ma jirto. Dad baa malaayiin dollar bixiyey oo ku bixiyey dhakhaatiir oo haddana aan caafimaad helina sidii ku dhintay. Caafimaadka Ilahay baa bixiy. Nabillahi Ibraahim Ilahay muxuu inooga sheegay? Waidaa maridtu fahuwa yashfiin. Haddaad aaminto ka warran cidaan Ilahayn inay ku shaafiyeyso, soo ciddaa Ilahay kalamaad mid dhigin. Marka markanaad baryaysa aada leedahay sheekh hebelow ishaafi, soo macnaheedu maa inaad aamintay inuu isagu shifaaga hayo oo awoodda Ilaah oo kale uu leeyahy. Sababta shirka ay u noqotay waa taas. Dadka dhintay baa yimi. Qofka dadka dhintay baryaya ama kuwa ka maqanee meel fog jooga wuxuu aaminsan yahay inay sifaadka Ilaahay oo kale leeyihiin. Sidee bay ku timi taas? De wuxuu aaminsan yahay Qofkan dhintay ee kan maqaniba meel kastoo uu joogo inuu maqlayo, soo ma? Ila cid uu aaminsanya inaanay maqlahayn miyuu baryi lahaa? Inuu maqlayo u aaminsanya. Waayo cidda la gaarka ah sifada meel dheer iyo meel dhowba in wax laga maqlo, Ilaahay, soo ma? Haddaad makhluuq taa ka aaminto ka warran, dhintay ama nool, waad aaminto meel kastoo uu joogo mar haddaad u dhawaaqda inuu ku maqlayo, hadduu Hargeysa jooga, hadduu Maka joogo, inuu ku maqlayo markaad u yeedho, isagoo jooga waxa weeyaan Caynaba agteeda, adigoo badda Berbere ku qarqoomay markaad u yeedhato inuu ku maqlayo, weliba inuu awood u leeyahay inuu gacantiisa dheereeyo oo halkaa intuu ka soo fidiyo badda intuu geliyo uu kaa dhufto si aanad u dhiman. Macnaa waa sifadii Ilaahay buu makhluuq siiyey. Sifada Ilahay qofka makhluuq siiyaana waa maxay? Waa mushrik wey. Sidaasoo kale qofka qof dhintay ama maqan baryaya wuxuu aaminay inuu leeyahay awood mutlaqa, qudratun mutlaqa, awooduu meel walba wax kaga qaban karo, cid walba wuxuu ku qaban karo, arrin walbana wuxuu kaga qaban karo. Awoodda noocaasana ayaa iska leh. Man huwa calaa kuli shayin qadiir, waa kuma ka shay walba awooda? Ilahay. Wallahu calaa kuli shayin qadiir. Haddaad aaminto inuu makhluuq wax walba awoodo ka war, ha dhinto ha noolaado, jin ha noqdo, insi ha noqdo, sifadii Ilaahay baad siisay, mushrik baad tahay. Qofka dad dhintay baryaya wuxuu aaminsanyay iyagoo dhintay oo adduunyadan ka tegey haddana weli adduunyadan inay shaqo ka qaban karaan oo ay iman karaan, ay kusoo noqon karaan. Ilaahayna muxuu yihi fi kitaabihi alkariim: waxaraamun calaa qaryatin ahlaknaaha anahum laa yarjicuun. Xaaraan iyo mamnuuc bay ka tahay dad dhintay oo adduunyadan ka tegey inay dib ugu soo noqdaan. Maalinta suurta la afuufo ayuunbaa lasoo saari doonaa. Hadday cidi qunyar iska soo qabriga ka soo baxayso adduunyadan shaqa ay ka qabanayso, ambiyada iyo rususha oo Nebi Maxamed u dambeeyey baa taa yeeli lahaa, soo ma? Oo dadkan isqabsaday ee diintii isku khilaafay u garqaadi lahaa, oo muslimiinta garab istaagi lahaa, oo jihaadkii dib u oogi lahaa, oo dacwaddii ku qumi lahaa, soo ma? Idinka arkay oo markay mawliidka akhriyaan waxay yidhahdaan, intay mara cad meel dhigaan ayay yidhaahdaan Nebi Maxamed baa imanaya, oo maxalulqiyaam baa ku jira mawliidka. Marxaban marxaban ya nuur alcayn, marxaban marxaban ya jadd alxusein, indhaha nuurkoodii ou soo dhawow, Xuseen awowgii ou soo dhawow, waa nebigii baa imanaya bay kuleeyihin. Nebigu fara badana, imise meelood oo adduunyada mawlid isku wakti isku daqiiqad laga akrinaya, imise qof wey, meel walba wuu imanayaa baad leedihiin. Mawliidkiina wax ka muhiimsan baa adduunyadan ka dhacay oo nebigu wuu iman lahaa hadduu imanayo calayhi salaatu wasalaam. Iyadoo weli aan laba aasin miyaan la ysku khilaafin cidda ummadda hogaaminaysa? Ma umalaynaysaa inuu taa nebigu ka seexan lahaa? Marxaban marxaban ya jadd alxuseinna wuu iman lahaa, iyo khuraafaadka iyo bidacaas. Imisaa nebiga lagu been abuurtay oo axaadiis aanu odhan dad ay yidhaahdeen nebigaa yidhi, taasuu nebigu usoo bixi laha, uu sheegi lahaa inaanu isagu odhan been abuurka noocaas. Imisaa qodobada diinta la isku khilaafsan yahi oo dadku ay u baahan yihin wax ugu gar qaada oo ku kala saara. Marka dadkan dadka dhintay baryaya waxay aamineen dadkii dhintay ee la aasay ama meelaha ku baaba'ay inay adduunyadan iska iman karaan. Taasina waa beenin qowlka Ilaahay la beeniye wey. Waxaa kale ay aaminsan yihiin iyagoo dhintay haddana adduunyada inay tasaruf ku leeyihiin. Taa inagoon daliilba u sheegin waaqicaa beeninaya. War weligii dhintay ma maydhno, ma kafanno, ma ku tukanno, ma aasno, ma u ducayno, soo ma? Xabaalaa ma lagaga yimi? Miyuu qunyar iska soo baxaayo uu reerkiisii u yimaadaa? Xaaskiisii isaga weli miyay xaas u tahay mise nin kalaaba iska guursatay? Xoolihiisii isagu weli ma leeyihi mise waa la qaybsado, waa dhaxal baa la yidhi? Hadduu madax ahaa madaxtinimadiisii meel ma ugu daboolantay? Hadduu suldaan aha, hadduu caaqila, hadduu madaxweyne ahaa, mise khalaas waa anugu dhinta ninka Ilahay unaxariista, cid kale inoo doora.
Cid kale hawshiisii haysa. Nin hawlihiisii adduunye lala wareegay oo isagu faramadhnaan ka taagan, hadda waa kuwa isaga khaaska u ahaa, ayay ku leeyihiin dadkan kale u shaqaynaya, addunyada uga shaqaynaya oo ka barya ayuu xoolihiisa u ilaalinayaa. Oo markaa Soomaalida xooluhu ay ka lumaan, waa laga inay meelaha qaarkood tahayne, waxa ay bari jireen Abaadir oo waxa dhan waa sheekha baadida, Abaadirow baadida noo ilaali. Abaadir xoolihiisi maye, mu kuwiisii dhaqad u ilaashado hadduu baadidaada ilaalinayo oo bahalka uu ka celinayo. Adu caqli darrada noocaasa baleeg. Abaadir islaantiisi meeday, xoolihiisi maye. Qof wixii uu isagu maamulayey tasarufkii uu ku lahaa uu ka go'ay oo daartan ka guuro daar kale u wareegay oo axkaam kale leh, ayay caqli darradooda baryaanay weydiisanayaan inuu iyaga balaayo ka celiyo ama manfac iyo waxtar u keeno. Waxyaaba waaweyn ay weydiisanayaan qaarkood. Marka taasina waa beenin la beeniyey qowlkii nebigu uri alayh isalatu wasalaam, idaa maata bnu aadam inqataca camalu. Ina Aadam markuu dhinto camalkiisii baa go'ay. Hadda waa camalkii cibaadada ahaaye Ilaahay uu ugu dhowaanaya, janno uu ku gelaya, isaga wuxu tari lahaa baanu sii wadi karin. Salaaddii ma tukan karaa? Weli ma wadaa? Bisha Ramadaan may nala soomaan kuwan xabaalaa ku jira? Xajka ma tagaano? Cumrada ma tagaan? Mise shaqadaasi way ka istaagtay? Shaqadii iyaga anfacayso cibaadaabaa ka istaagtay inay dadka u shaqeeyaan. Maxaad umalaynaysaa? Dadka qaar baa odhanaya, war anagu daliil baanu haynaa awliyadu inay yimaadaan oo dadka barya ay waxu taraan. Waayo, waa maxay daliilkaasi? Dee waanu barino, waanu aragnay awliyada laftoodii baan aragnay. Waxay culimadu sheegaan kutubta ku qoran qiso qolo waxa weeyaan doon saarayd oo doontii baa dabeetana doloshantay, wax walba waa ku gufeeyeen oo u taageli waayeen. Dad baa baryotoma, Ilaahay barya, Ilahay una badbaadi, Ilahay. Xaaladdii waxba waa iska bedeli waayeen. Mid baa waar u kaadiyey, u kaadiyey. Caydaruuska Cadan yaalla ma maqasheen? Soomaalidu ay barido. Caydaruus buu u yeedhay. Deetana wuxu uhi caydaruuska laftiisii oo gar weyn oo marya cadcad ayaa meeluu ka soo baxay meel arag isagoo doontii dhex taagan oo meeshii si fiican u gufeeyey. Mar dambena biyomaanaan arag. Inan baanu ka waaninaanu ku nidhi, mar wal oo ay wax yar weydo, kibriidka hadday arki weydo ama milixday raashinka ku daraysa hadday arki weydo, ninay iyadu weli u aaminsan tahay bay baryaysa, alla awowgay hebelo waxaa isii bay odhanaysa, halkay Ilaahay ka weydiisan lahayd. Naa waxaan iska daayo, Ilahay bar waxaan uga soo joogay baydaan uga soo joogin bay tiri. Maxaad uga soo joogtay? Beri iyadoo xagaaya, waktiga xagaaga dabeel xagaadu ay dhacayso, hurdadaa badan, carruurta maqasha raacdaa meel yaroo dugsi ay socnayaan, dabaysha ka fadhi markasay luloonayaan, way seexanayaan. Anuu maqal la joogaan ka seexda bay tiri. Maqashii oo eli ka aragtay dacawa eryanisaan arkay, ma gaadhi karo. Markaasaa alla awowgay Cali Baylow, maqasha dacwada iga reeb, anoo arkayo halkaa ka soo baxay bay tiri. Markaasuu maqashii dacwada ka reebay. Taa ka warrama ya. Horta sideedaba wuxuu Ilaahay xaaraantimeeyey laguma banaysan karo waxtar uu leeyahay baan arkay. Ilahay sooma xaaraantimeyn? Haa. Walaa tadcu min duuni illahi ma laa yanfacuka walaa yaduruka fain facalta fainaka idan min alظaalimiin. Waxtar kastoo aad ka hesho waa xaaraan. Soo ma dhici karta inaad jinka barido deetana ay wax kuu qabtaan? De waa xaaraan haddana inaad barida. Wa anahu kana rijaalu min alinsi yacuuduuna birijaali min aljin fazaaduuhum rahaqa. Taas waa mid. Talabaad, waxani maaha qofkii dhintay oo soo baxay. Qofkii dhintay waa halkiibuu ku maqan yahy, inuu baaba'ayo cajbu danabka laftaa yaree lafdhumuqda halkeeda hoose ku taallaa mooyaane wax kale aanay ka hadhin baa laga yaaba. Iska dhaaf inuu soo baxay isagoo dhiig iyo hilib leh iyo laf. Shayaadiin baa isku matesha si ay dadka u lumiyaan. Iska dhaaf qof waxa weeyaan aad taqaanay oo noolaaye, waktigii nebiga ee asnaamta dhex geli jireen, mise dadka kala dhex hadli jireen. Qofkii sanamkaa u tegay barya bay la hadlayan, waa la aqbalay ducadaadii, hawshaada waanu fulinayo ku odhan. Shayaadiintii baa ayaa ka dhex hadlaysa sanamka. Qubuuraha qaarkood wuxuu ii sheegayay nin sheekhi, wuxu uhi qabri baa halkaa jiray. Marka qabrigaa la dul taga ee la baryay, qabrigiibaa xadraynaya bu uhi, qabrigii xadraynaya arkaysa, yataxarak. Shayaadiin baa dadka indhahooda sixraysa. Marka qofkii maaha, qofkii ma imanayo mana soo baxayo ilaa suurta la afuufo, sida Ilaahay sheegay. Waa shayaadiin baa qofkii isku soo suuraynaysa si ay dadkan u lumiyaan ay uga dhigaan Qofkii dhintay waxa weeyaan inuu soo baxay oo isagu wax uu tarayo. Marka waxaynu nidhi dadka dhintay iyo kuwa maqan waxaan loo baryi karin, ma laha awood mutlaqa, awood sii daysan oo meel kasta iyo wakti kasta iyo cid kasta ay wax ugu tari karaan, mana laha maqal ay dhawaaq kasta ku maqli karaan. Kuwa dhintayna camalkoodii baa go'ay iyo tasarufkoodii, mid cibaado ah iyo mid kalaba.